Waa bishaaro aada u weyn runtii, farxaddan oo kale inay usoo yeerina waan sugeynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan khayrta qiimaha iga mudan meel walbo adduunka aad ka joogtaan, si walba maqli muuqaygu idiin soo gaarayo, oo walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaaba aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Aad baad u mahadsantihiin dabcan qaabka noogu xirantiin oo noo daawataan. Walaalayaal, maanta waxaan usoo fariistay waxa weeyaan arrin yar oo nagu soo korortay gabadhii walaasheen aheed ee Faadum Buraanbur, xaaladeeda iyo caruurtooda halka ay marayso. Maasha Allah, arrin lagu farxo ayaa macnaha waxa weeyaan soo yeertay maanta. Runtiina wixii soo kordho oo markaa soo farxad ah inaan wada wadaagno oo aan bulshada Soomaaliyeed mar walbaaba ugu bishaareeno, maadaama ay yihiin dadkii iyagu qayb ka ahaa. Maxaa yeelay farxadda soo yeertay bulshada Soomaaliyeed Allaha ka soko iyaduna qayb bay ka yihiin. Waxa weeyaan dadkii maanta ducada la garab taagnaa oo walaasheenna u duceynayay in mar uun caruurteeda ay la midowdo weeyaan. Dadka Soomaalidu waynu ku mahadsan yihiin runtii. Annagana waajibkana saaran wuxuu yahay mar walbaaba inaan dhegta kor u hayno oo xaaladdu halka ay marayso, sida ay wax yihiin, wixii soo kordho markaa inaan idinla wadaagno. Maxaa yeelay inta waxa aan u wada joogno oon walaalada ku nahay oo aan hawada uga wada soconno oo aan isugu xirannahay oo iyaaba intaa aba. Intaa markaan kasoo gudbo, walaalayaal, sidaad la socoteen gabadhii walaasheen ee Faadumo muddo hadda dhowr maalmood laga joogo ayaa laga qaatay gabadhii ugu dambeysay ee markaa umusha ahayd. Waad la wada socotaan dhammaantiin, in badanoo bulshada ka midana way daawadeen oo way arkeen. Alxamdulilah, ducooyin fara badan oo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah qaarkood ay macnaha waxa weeyaan ay xooggooda la garab istaageen, afkooda iyo hadalkooda ay la garab istaageen, qaarna ay wadanka ay joogaan iyo guryahooda uga soo duceeyeen. Ilaahay subxaana watacaala maanta wuxuu suurtogeliyey in la yiri caruurtaada qaar ka mida waad la midoobaysaa, waa lagu soo celinayaa, kuwa kalena de way kusoo xigaan. Macnaha tilaababa tilaabay kugu dhiibtaayo, markaad lug qaado waa inaad kala qaadaa. Tartiib tartiib bay horta wax walbaaba u suurtagelayaan. Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda iskale maanta soo yeersiiyey in la yidhaahdo laba caruur oo weliba labada waaweyn oo Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas walaasheen iyo wiilka walaalkeena ugu deeqay ayaa dib lagugu soo celinaya. Intaasu waa naruuro iyo farxad runtii qalbiyadanada taabatay. Siba sibay dhaantaa Soomaaliyey, siba sibay walaalayaal ay dhaantaa. Maanta waxay dhaantaa caruurtii oo guriga ka wada maqan in laba ka mid a la soo celiyo ayay dhaantaa. Taas waa taas. Midda kale, Iimaan gabadhii yarista ahayd ee ayaan dhaweeto umusha lagu qaatay, sharci baa horta wadanka u yaal. Sharciga wadanka u yaalna dee waa kolley waa qaanuun u degsan. Qaanuunka u degsanna waa mid aanan, inkastoo ayagu ay sida ay sheegaan aanay kugu xadgudbeen, laakiin xadgudub weyn uu ku jiro. Shuruucda marka ayagu ay daliilsadaan oo ilmaha ay ku qaataan waxaa ka mid ah in hooyadu kow ay waalanto oo kale, ama hooyo dambiye fara badan gasho oo kale ay tahay, ama hooyo xiran oo markaa xabsi ku jirto ay tahay. Waxyaalahaas oo dhan marka la isku soo duduubo waa waxyaalaha ayagu ay u daliishadaan inay caruurta ku qaataan. Laakiin waxaa alxamdulilaahi ah in gabadha walaasheen ee Faadumo aysan intaaba midna ahayn, ee aanan ku ogeyn xumaato, aanan ku ogeyn, oo gabadha aad wada taqaanaan ee bashaashka ah ee farxadda badan ee marka ay kula sheekeysanayso qalbigeeda uu tamaam yahay in ay tahay, alxamdulilah weeyaan. Ilaahayna subxana watacala waxaan ka rajaynaynaa maalmaha hadda nagu soo aadan in maxkamaddu si toosa inta u furanto gabadha yarta ah, macnaha waxa weeyaan hooyadeed dib loola mideeyo, ama hooyada inta lala qaado meel la geeyo ama la soo celiyo. Muhiimaddu waxay tahay uun keliya in mar uun Iimaan Yarisay ay dhabta hooyadeed mar uun ay kusoo laabato oo aanu aragno Faadumo oo gabadheeda yar dhabta ku haysata, isla markaasina muuqaal nala soo wadaagta. Midda kale walaalayaal, horta Faadumo waa gabar walaasheen ah. Waan markii labaad aan kusoo celinaya weeyaan. Bani aadamku isku mid ma aha. Bani aadamku dad xun baa iska jira. Hadallo fara badan bay dadku horta isla dhex marayaan. Hadal aad banaanka ka soo maqasho waxaa kaaga filan qofka inta aad taqaano, inta aqoontaad u leedahay baa kaaga filan war la yiri ama banaanka laga sheegay. Faadumo aqoonta annaga aan naqaano ka bulsho Soomaaliyeed ahaan baa horta nooga filan waxyaalaha la yiraahdo oo meelaha laga sheegsheegayo. Faadumo horta qof xanuunsan ma aha. De hooyo waxa weeyaan umul ah, waad ogtihiin oo hooyadu markay umul tahayna marxalado kala duwan bay iska martaa. Waxaasna waa wax dabiici ah oo jira. Laakiin hadalka sida loo dhigay oo markaa dadka qaarkood ay isla dhex marayaan oo ay ka sheegayaan gabadha walaasheen ah ma aha, waan runtii waa ayaan daro. Laakiin annaga muhiimadeenu waxay tahay oo aanu mar walbaaba rajaynaynaa intaan dhihi lahayn war maxaa la yiri Faadumo, maxaa laga soo sheegay, Intaan sugi lahayn, waxaa nooga wanaagsan inaan sugno war xaaladii caruurtu xaggee maraysaa. Intaasaa nooga khayr badan. Maxaa yeelay qofka bani aadamka walaalkaaga ee dhanniga ma fiicno. Waa dembi qofka inaad wax ku tuhunto, qof aadan arag, aqoon aadan u lahayn. Sababta looga qaata caruurtu waa nooca inaad iskala soo boodo xoogaha waa dhanni. Maxaa yeelay Faaduma qof qarsoon ma aha, qof maanta bulshada Soomaaliyeed ka qarsoon ma ahana. Waa qof banaankaa taagan oo dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah, rag iyo dumar, ay aad u wada yaqaanaan inay tahay qof qalbi nadiif ah, in ay tahay mar walbaaba qof Ilaahayga subxaanahu watacaala caruurtaas siiyey ka dhur sugaysa inuu mar uun caruurteeda la mideeyo. Halkaa meel loo dhaafo, walaalayaal, ma jirto. Laakiin waxay nooga baahan tahay keliya in aanan marnaba ka daalin, isna xasuusino in walaashan mar walbaaba ay nooga baahan tahay in aan u duceyno oo ducada aan la garab istaagno. Maxaa yeelay ifafaaladii ducadii shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, intii hiilka la garab taagneed marka laga reebo intii u soo duceynaysay, maanta natiijadii ducada qaar ka mida waan haynaa, qaar ka mida waan haynaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa ka qusan meyno, mana yareysanayno. Maanta haddii owlaadaas labadaa cunug ee layidhi waa laguu soo celinaya ay noo soo noqdaan, waxaan aaminaynaa in Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkeenii naga aqbalay, kuwa kalena ducooda kalena uu naga sii aqbalayo oo kuwii kalena waddada ay kusoo jiraan. Marka rajadu ma xuma, rajadu iyo ifafaaladu meel wanaagsan ayay marayaan. Ayaduna waa qof Ilaahay subxaana watacaala ku xiran oo qalbigeeda Ilaahay subxaana watacaala ku tacalluqo, Ilaahay subxaana watacaalana mar walbaaba aaminsan, qadartan inay dhacdana Ilaahay subxaana watacaala inuu qoray aaminsan. Marka ducada yaanan ka daalin, walaalayaal, ducada yaanan ka daalin, ducada walaasheen aan la sii garab istaagno. Mana ahan dabcan Faadumo keliya, hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa dhiban, hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa caruurtoodii noocaas oo kale iyo noocyo kale oo ka duwan si bilaasha looga haystaa. Maanta hooyooyinka Soomaaliyeed adduunku ay ku wada dhiban yihiin runtii. Ilaahayna subxaanahu watacaala qalbiyada ha u qaboojiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayagoo faraxsan mar hana tuso. Hooyooyin fara badan baa ilmeynaya oo ilmadu ka da'aysa oo laakiin inagu aanan dareensanin. Wixii markaa dhaco oo social media lasoo geliyay unbay dadku arkayaan, oo macnaha waxa waaye ay taladooda ka dhiiban karaan oy ducadooda ku darsan karaan, oo haddii hiil iyo hool loo baahan yahay ay qofka wixii awoodooda la garab istaagi karaan, oo ducadu ka mid tahay, looyarada la qabsanaya lacagay u baahan yihiin ay ka mid yihiin, in loo dibadbaxo xataa oo loo doodo ay qayb ka tahay ayaa loo samayn karaa. Laakiin waxaa jiro hooyooyin fara badan oo iyaga laftirkooda aanan bara bulshana lagu arag oo qarsoon, oo laakiin arrintoodu ay arrimo dulmi ah u badan yihiin, isla markaasina ilmadu ay 24-ka saac ka qubanayso, ha 24-ka saac ay ka qubanayso. Ilaahay subxaana watacaala waxaan oga rajaynaynaa hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo dhiban, hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo dhiban, in Ilaahay subxaana watacaala dhibka uu ka dulqaado, kurbadana uu ka faydo, farxadeedana uu dib ugu soo celiyo. Innagu waxaan xukmin karnaa, wax ka sheegi karnaa keliya wixii markaa bara bulsho aan ku aragno oo aan daalacano. Laakiin waxaa jira hooyooyin aan bara bulshana la soo gelin, laakiin arrimahoodu dhibaatadii ugu weyneed ay haysato ayaa jiro, ayaa jiro. Walaalayaal, Ilaahay subxana watacaala hooyooyinkaasna qalbigooda ha u qaboojiyo, farxadoodana macnaha waxa weye dib ha ugu soo celiyo. Maanta waxa meel walba taagan oo meel walba ku dhiban oo meel walba ku ilmeynaya waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa meel walba ilmadu kaga qubanayso waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa mar walbaaba dhibaatadeeda nala wadaagaysa waa hooyo Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala hooyooyinkeena Soomaaliyeed marka ugu horeysa dhibaatada adduunka ku haysata ha ka dulqaado, aakharana janno Ilaahay subxaana watacaala ha ugu bedelo. Maxaa yeelay waxa maanta xanuunka aad aragteen maraya waa hooyo. Maxaa yeelay hooyo walac bay martay, uur bay soo martay, cuno la-aan bay soo martay, dhiig la-aan bay soo martaa, anemiyay maraysaa, fool bay maraysaa, umul bay maraysaa, inay israacday macquul tahay oo weliba ay dhacdaa. Waxaasoo dhan oo dhibaato ah waxa maraya waa hooyo Soomaaliyeed. Markii ay saa u dhashana cunugii si fudud un lagu qaato, waxa weeyaan qofka ilmeynaya oo dhibaatada inta badan dareemaya, walow aabbuhuna uu la dareemayo, laakiin saameynta ugu badan qofka ay qalbigiisa taabanayso waa hooyo Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala hooyooyinkeena Soomaaliyeed qalbiyadooda ha noogu qaboojiyo. Idinkuna waa ku mahadsantihiin walaalayaal inaad saa aada noola garab istaagtaan ducooyinka. Maxaa yeelay ducadu waxa ay ka muhiimsan tahay wax walbaaba. Qofka walaalkaaga ah ee maanta duco kugu kaalmeeya oo ku yidhaahda Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaagu sida uu jecel yahay Allaha kuu yeelo, murugadan kaa muuqata Ilaahay farxad ha kuugu bedelo, qofku hadduu kugu sagootiyo wax uu ka wanaagsan yahay inuu qofku intuu lacag ku siiya kaa dhaqaaqo.
Inuu intuu qofku lacag ku siiyo kaa dhaqaaqo, walow dee lacagta laftirkeedu kurba ku haysatay aad isaga faydi karto oo markaa arrimo kaa xanibnaa ay kuu furfurayso, laakiin qofku markuu qalbiga kaaga duceeyo, wallahi qofkaas abaalkiisa wax loo dhigaa ma jiro. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra. Oodu sida u kala koreyso ayaa loo kala qaadaa. Ilaahi subxaana wa tacaala tan waa ifafaalle eh. Waxaan oga rajaynaynaa kuwii kalena maalmaha soo socda in la yidhaahdo lixdii kalena waa lasoo fasaxay. Haa, maadaama hadda laba ay marayso, lixdii ka xigtayna waa lasoo fasaxay oo maalmaha soo socdo Faaduma caruurteedii way la wada midoobaysaayo, ayadoo sideeddii caruur dhex fadhida bay muuqaal qurux badan noo soo duubaysaana way ku xigtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxba kama aha. Taana inaan rumeenno ayay nooga baahan tahay, oon aamino ayay nooga baahan tahay. Laakiin waxaasoo dhan waxa lagu gaarayaa waa samir iyo dulqaad, duco iyo garab istaag ayay u baahan tahay. Walaasheenna Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda ha u qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala indhaheeda dib ha uga farxiyo, wejigeeda dib ha uga farxiyo, qalbigeeda dib ha uga farxiyo, ayadoo faraxsan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo caruurteeda dib ha inoogu soo celiyo biidni Illahi albaari. Ifafaaladaas yarta ee farxadda ah ayaan idiin waday oo aan rabay inaan idinla wadaago, walaalayaal. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana farxad kale ayaanu wada wadaagi doonaa. Farxadda Ilaahay subxaana wa tacaala ka qusan meyno. Waana mahadsantihiin qaabka ay la socoteen oo ay daawanayseen. Intaanu barnaamijka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.